Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Berbera iyo qaar ka mida bahda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil ayaa tacsi u diray Allah u naxariistee marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana Ilaahay uga baryeen in Rabbi naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, qaraabadii, ehelkii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba qaranka Somaliland uu samiriye iimaan saadiqa ka siiyo.
Ka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo aan leeyahay qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaan Somalilandba. Waxa uu ahaa nin qaran buu ahaa, geesi buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro baan leeyahay. Innagana dhammaanteen samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh uga dirayaa marxuun Xasan Maxamuud Warsame Xasan Garweyne oo maanta magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Runtii marxuunku wuxuu ahaa oday reer Somalilandna, xilal badan ka soo qabtay waddankeenna, magaaladana wuxuu ahaa odayaashii iyo maaragtay muxtarimkii maaragtay odayaashii magaalada ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, dembigiisana dhaafo, ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan qaranka Somalilandna samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo. Inna lilaahi wa innaa ilayhi.
Inaan halkan ka tacsiyeeyo Xasan Xaaji Maxamuud oo runtii geeriyooday saacado yar ka hor intaynaan halkan garoonka imanin, waana la aasi doonaa insha Allahu tacaala. Saasuu maayarkii iyo madax badanoo mas-uuliyiintu ku maqan yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala Janatulfirdows ha siiyo, jannadiisa ha ku casumo. Ilaahay waxaan uga baryayaa jalla wacalaa inuu dembi dhaaf siiyo, su-aasha qabrigana Ilaahay u fududeeyo. Tacsidaana waxaan u dirayaa eheladii qaraabadii uu ka geeriyooday, gaar ahaan Somaliland oo dhan oday ka geeriyooday weeyaan. Marka waxaan insha Allahu tacaala tacsi guud u dirayaa Somaliland, gaar ahaana qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa, anoo ku hadlaya magaca isboortiska ee gobolka, geerida xanuunka badan ee ku timi gobolka, geerida ku timi marxuum Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Xasan Garweyne. Waxaanu leenahay isaga iyo ehelkiisa iyo samriyo iimaan kulligeenba iyo gobolkaba Allah inaga siiyey samriyo iimaan. Mar labaad waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi guud iyo mid gaar ahaadba uga dirayaa Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo galabta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, oo runtii ahaa lafdhabar gobolka Saaxil iyo in badan. Waxaan leeyahay jannadii Firdowse Ilaahay ka waraabiyo, Ilaahay midigta ha u saaro kitaabkiisa. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiilaanyaro uga dirayaa guud ahaan shacbiga ku nool gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, iyo eheladii iyo qaraabadii, caruurtiisii, intii uu asxaab lahaa marxuumka maanta sida culus uga baxay gobolka Saaxil iyo guud ahaan Somalilandba, Xasan Xaaji Maxamuud Warsame oo ku naanaysnaa Xasan Garweyne. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qabrigana uu nuuro, dembigiisana uu dhaafo.
Gamto Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.